Habeenku Maxamed ay wax qalloocan yidhaahdo waa la diidayaa, saasaa inoo ballana. Habeenkaa wax qalloocan yidhaahdeen ummadeen ku gafo waa la diidayaa, waa saasaa inoo ballana.
Ugu horrayn Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle, Allah nicamka badan inagu galladay. Mahadda Ilaahay kadib, waxaa mahadle dhammaan akhyaartii ka qayb qaadatay kulankan caawa ee muhiimka ah. Waxaa midigtayda iyo bidixdayda fadhiya labadii walaal, labadii xildhibaan, labadii mudane golaha wakiilada ee gafku dhex maray. Dhanka bidixda waxaa iga fadhiya Mubaarig oo ah mudanihii run ahaantii hadallada aan meesha qabanay ka dhaceen. Xaggana waxaa fadhiya Maxamed oo wax tirsaday. Waxaan caawa halkaa ku soo gebagaboobay arrinkii oo xaal iyo raaligelinna laga bixiyey. Marka waxaan ku soo dhowaynayaa Mubaarig oo kelmad odhan doona. Markaas way dhammaatay raaligelintii, intiiba way dhammaatay. Arrinka muhiimkiina waxa weeyaan caawa halkan Mubaarak raaligelinta ka bixiyey waa Maxamed iyo faamiligiisii, abti iyo aabbaba iyo ehelba.
Saaxiibka Maxamed Abiib, wixii aan idhi ee ka baxsanaa siyaasadda dhaafsanaa, haddii ay ahayd ehelkiisii iyo hadday wax kale oo muxuu ahaaye gobolka abad noqotaba, arrintaa waxaan oran raaligelin baan uga bixiyey. Iminkana waxaan leeyahay umaan jeedin anigu family iyo muxuu ahaaye gobol toona, laakiin arrinta siyaasaddunbaa duulduul samaysay. Marka apologies baan ka bixiyey saaxiib. Waana nin saaxiibkayaanu dee saaxiibannahay, in badanna wada joogi doono, wax badanna wadaagno. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay adiguna xaalka aad qaadatay iyo cafiska. Waxaan rajaynayaa inaanay wax dambe iga teginoo muxuu ahaye gobolka Awdal ah haddii Ilahay ka dhigo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa raggii odayaasha ahaa ee maaragtay dee afka lagama dhowro runta, dee sidiyaasha iyo saaxiibadaydii maaragtay dee amar xaalka ii keenay. Xaalkii guud waan qaatay, kii gaaree maaragtay walaalkay Mubaarigan jaar nahay, golahana jaar baan nahay, oo dee raggu maaragtay dee golaho laftiisu jaar buu yahay, isagana kiisii waan qaatay. Abtigay iyo anigu siyaasi baan oo dee siyaasadda waa las dhaliilaa. Mubaaragna aragtideedu inuu igu hor yimaado xaq buu leeyahay, berri buu xaq u leeyahay inuu maaragtay haddaan biyaha Hargeysa wuxuu yidhaa way wanaagsan inuu dhahdo Maxamed been buu sheegay inuu dhahdo. Inta saayidkii waxay intii waalidka abtigay anaa u qaaday, ehelkiina anaa u qaaday. Wax alla wax halkaa ka hadho dambeeyana ma jiro. Sheekh Axmed Dayibna waan u mahadnaqayaa, Xildhibaan Axmed baan u mahadnaqayaa, Maxamed Aadan baan u mahadnaqayaa, ganacsadaha maaragtay meeradda Daildos ayaan u mahadnaqayaa, odayaasha maaragtay ka mid aan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada kale oo Maxamed Xasan ugu horeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa shacabkii reer Somaliland ee maaragtay dadka maaragtay wixii qalloocan diida. Habeenku Maxamed ay wax qalloocan yidhaahdo waa la diidayaa, saasaa inoo ballana. Habeenkaa wax qalloocan yidhaahdeen ummadeen ku gafo waa la diidayaa, waa saasaa inoo ballana. Waxaan iloobay xildhibaankii inanka abtiga u ahaayee Xasan Saleebaan Laabsaalax, abwaankii, abwaanka xaalkiisiina anaa qaaday, isagana waa kii Somalilandta laga saaray, anaa qaaday oo kanuu ku jira anaa tuwade. Marka wuu mahadsan yahay maad aragtay isagana maad aragtay halkaa maad aragtay labadii kaayaga iyo kiisii baanaa qaaday, uu baxay baan filaya. Anaa u qaaday caawa, officially baan ugu qaaday isagana. Marka isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay, hawshaa wax badan gacan badan buu ka geystay, aad iyo aad buu mahadsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.